Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Mukhtasaru Saxiixi Alimaami Albukhaariyi raximah llahu tacaala ee uu soo ikhtisaariyey asheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeenii 10aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 49aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas ibni Maalik oo khaadimkii nebiga ah waxaa laga warinayaa, Ilaahay ka raali noqday, inuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam fi lmasjid. Baynamaa goor, naxnu anagu, juluusun kuwa fadhiya aanu nahay, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waqti aanu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la fadhinay masaajidka dhexdiisa aanu la fadhinay, dakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa jamalin, awr dushii ku sugan, nin awr dushii ku sugan ayaa soo galay. Fa anaakhahu, wuu fadhiisiiyey ama waa arumay, yani fi lmasjidi, masaajidka yani dhexdiisa ayuu daahirka u muuqdaa, laakiin looma jeedee axaadiista riwaayaadka iyaga laysku fasiraaye. Fii baabi lmasjidi, albaabka masaajidkuu fadhiisiiyey yani marka. Suma caqalahu, wuu jilib xidhay. Waxaa jira wax la yidhaahdo dabar iyo seeto iyo jilib xidh. Marka suma caqalahu, wuu jilib xidhay. Suma qaala lahum, wuxuu ku yidhi saxaabadii, ninkii wuxuu ku yidhi soo galay: ayukum Muxamadu? Muxamed waa kii? Waa kiinee Muxamed, ayuu ku yidhi. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiguna, mutakiun, mid jiqilaysan oo dangiiga uu yahay, beyna dahraanayhim, saxaabada dhexdooda mid dangiiga oo jiqilaysan uu yahay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: hada arajulu, ninkan weeye, alabyadu, cad ee almutakiu, dangiiga. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh midabkiisu cadaan saafiya ma ahayn, midabka ugu quruxda badan Shamaailulmuxamadiyaynu kusoo marnay, midab yacni cadaan iyo casuus iyo guduud isku jira ah oo midabka ugu quruxda badan ah ayuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cadaan saafiya ma ahayn. Faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi: ibna Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalibow, awowgiisu uu nisbaynaya. Reer baadiyaha kolley waxaa lagu yaqaanaa qalafsanaan iyo adadkaan baa lagu yaqaanaa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: qad ajabtuka, ku ajiibay, ku yeelay, warkaaga maqlay, soo daa waxadayso. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi linabiyi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: inii saa'iluka famushadidun calayka fi lmas'ala, anigu waan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa, su-aashana waan kugu adkaynayaa, dushaada waan kugu adkaynayaa. Falaa tajid calaya fii nafsika, naftaada hay cadhoonin, yani waan kugu adkayn su-aashee, hay cadhoonin. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sal camaa badaa laka, iweydii wixii kuu muuqda, dhib male. Rasuulku inuu cadhoodo iska daayey, waa macalinkii basharka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barbaariyo, rabeeyo, Ilaahay ku xidho Alle subxaanahu watacaala ugu soo diray. Waata Ilahay leeyahay: wa inaka la calaa khuluqin cadiim, yani dabeeco iyo akhlaaq halkaasuu nebigu ka gaadhay sal allah alay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xagga naxariistana Ilaahay wuxuuba usoo diray naxariis ahaan buu nebiga Alle usoo diray. Inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu naxariistii laydiin hibeeyey baan ahay, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: as'aluka, waxaan kugu su-aalayaa, wax kugu weydiinayaa, birabbika, Rabbiga, iyo wa rabbi man, iyo ruux rabbigii, qablaka, adiga kaa horeeyey. Waxaan wax kugu weydiinayaa Rabbiga iyo ummadihii kaa horeeyey Rabbigood baan wax kugu weydiinayaa. Allaahu arsalaka, ma Ilaahay baa ku soo diray, ila annaasi kullihim, dadka dhammaantoodna miyuu kuu soo diray? Alla miyaa ku soo diray? Faqaala nebigu wuxuu yihi: allaahuma nacam, Alla magane, haa, Ilaahay baa isoo diray subxaana wa tacaala. Marag waxaan ka ahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isoo diray.
Qaala wuxuu yihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray, yacni markaa an nusaliya salawaati alkhams, salaadaha shanta inaanu tukanno, fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintii dhexdooda inaanu tukanno, maalinkii habeenka dhexdooda shan salaadood inaanu tukanno, ma Ilaahay baa ku faray? Allaan kugu dhaarshay. Qaala wuxuu yihi: allaahuma nacam, yani Ilaahay baa, yani alla magane, haa, Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, allahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray, an tasuuma hada shahra, bishaan inaad soonto, oo min asanati, sanadkii xaggiisa aad ka soonto, sanadka 12-ka bilood inaad bil ka mida soonto, ma Ilaahay baa ku faray oo waa fariin xagga Ilaahay aada nooga keentay? Sidaas miyaa warku? Qaala wuxuu yihi: allaahuma nacam, alla magane, haa, Ilaahay baa i faray subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, allahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray, yacni an ta'khuda haadihi sadaqa, sadaqadan iyada inaad qaaddo, min aqniyaa'ina, qaniyadeeda inaad ka qaaddo, oo fataqsimaha aada u qaybiso, calaa fuqaraa'ina, fuqaradayada dushooda aada u qaybiso? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya, waa nin yani markaa caqli badan oo rabo masaa-isha muhimkaa inuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka bogto. Marka Nebi Maxamed uu ka shaafiye ee yani fariintaa uu caddeeyana, inuu daaci noqdo oo qoomkiisi iyo ummadiisii uu fariintaa gaadhsiiyo. Fiiri marka ninkaas mansilada iyo booska uu joogo. Wuxuu yidhi marka: ma Ilaahay baa ku faray inaad sadaqo naga qaado, islamarkaana fuqaradayada aada u qaybiso, intaad aqniyada ka qaado fuqaradayada aada siiso, ma Ilaahay baa ku faray? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: allaahumma nacam, haa, Ilaahay baa i faray subxaana wa tacaala, alla magane. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: aamantu bimaa ji'ta bihi, waxaan rumeeyey wixii aada la timi ee risaalo iyo waxii iyo xaqe aad keentay baan rumeeyey. Waana aniguna rasuulun, ergey baan ahay, man waraa'ii, cidda iga dambayso, min qowmi, tolkay ah iyo qaraabadayda wixii iga dambeeya ayaan ergey u ahay fariintaadii iyo risaaladaadii inaan gaadhsiiyo. Waana aniguna Dimaam ibn waxaan ahay ninka la yidhaha Dimaam ibnu Saclaba ayaan ahay, akhu Bani Sacad ibni Bakar. Dimaam ibnu Saclaba ninka la yidhaaho, akhu Bani Sacad ibni Bakar, Bani Sacad ibnu Bakar walaalkood ah, yani wiilkoodii ah, ninkaa jilibkaa Banu Bakar ibnu Sacad ka dhashay ayaan ahay. Rasuulka ilah waan isukaa sheegay. Xadiiskan marka masaladii buu u daliishanayaayo, ninkani warkuu akhrinayaa, nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu dhegeysanayaa. Marka wuxuu u daliishanayaa Bukhaari yani alqiraa'atu cala shaykh iyo cardigii oo cardigii ah iyo qiraa'adii inay isku mid yihiin ayuu u daliishanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa yudkaru fi lmunaawalati wa kitaabi ahli lcilmi bilcilmi ila lbuldaani. Wuxuu baabu yahay maa yudkaru, wixii la sheegay ee fi lmunaawalati, munaawalada xaggeedii laga sheegay, isu dhiibidii kitaabka ama maxfuudaadkii laysu dhiibayay, iyo wa kitaabi ahlilcilmi, ahlucilmiga kitaabkoodii, yani bilcilmi, yani ahlucilmiga kitaabkoodii, bilcilmi, cilmigii ay isugu dhiibayeen, ilalbuldaani, bilaadada xaggoodana ay u dirayeen, yani diridii laysu dirayay buu baabu yahay. Iyo wa kitaabi ahlilcilmi, ahlu cilmiga qoritaankoodii dheh, wa kitaabi ahlilcilmi, ahlucilmiga qoritaankoodii, bilcilmi, cilmiga ay qorayeen, ilalbuldaani, bilaadada xaggoodana ay u dhiibayeen cilmigii marka iyo qoraalkii ay u dhiibayeen. Wa qaala Anasun, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: nasakha Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu guuriyey, almasaaxifa, masaaxiftii buu guuriyey, fabacasa biha, wuxuu u diray, ila alaafaaqi, jihooyinkiibuu u diray. Cuthmaan ibnu Cafaan way inoo iman doontaa, kitaabu tafsiiriya bay inoogu iman doontaaye. Musaaxiftii kaloo dhan intuu yani haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha ka saaray ayuu musxaf, yani wuxuu sameeyey musxafka Cuthmaaniga ah ayuu sameeyey. Markaasuu bilaadadii iyo jihooyinkii yani marka u diray. Waxaa yani warinaya marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa wasliyey asartan ninka la yidhaha Abulqasim ibnu Mandah fi kitaabi alwasiya bisanadin saxiix.
Abi Cabdiraxmaan yani Alxubulina isaguna ayuu haddii Ilaahay ku roriyay can Cabdilaahi naxwahu, yani riwaayo uu warinayo. Waxaa suurtagala buu yihi shiikhu Cabdulaahi ibnu Cumar, yani ninka la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Alxubali, samica minhu inuu ka maqlay. Wayaxtamil, waxaa iyana suurtagala Cabdulaahi ibni Camar inuu ka maqlay. Intaba yani ninka la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan Alxubali, Abu Cabdiraxmaan Alxubuli ninka la yidhaahdo, waxaa mashhuur ka ah xaggiisa riwaayada Ibnu Cumar ayaa ka ah, Cabdullahi ibni Camar riwaayadiisa ayaa mashhuur ka ah. Ama asarta Yaxya ibnu Saciid iyo Malik ibnu Anas waxaa wasliyey Imaam Alxaakim baa fii culuumi alxadiis ku wasliyey safxada 259 bisanadin jayidin canhumaa. Ayib, wuxuu leeyahay marka wara'a Cabdullaahi ibnu Cumar iyo wayaxya ibnu Saciidin iyo Malikun, yani waxay u arkeen dalika arrinkaas jaa-isan, mid bannaan. Ahlu cilmiga yani kitaabada cilmigoodii intay qoraan inay haddii Ilaahay kuu ronya intay cid u dhiibaan ay yidhaahdaan marka naga weri, haddii Ilaahay kuu ronya mid bannaan inay tahay ayay u arkeen oo munaawalada ah. Waxtaja bacdu ahli lxijaasi, reer Xijaas barhkood waxay xujaysteen fi lmunaawalati, munaawalada, yani kitaabkii in laysu dhiibo waxay u xujaysteen bixadiisi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xadiiskiisii, yani xaysu kataba, markuu qoray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh liamiiri sariyati, qoladii sahanka ahayd amiirkoodii markuu u qoray kitaaban, kitaab iyo warqad markuu u qoray. Wa qaala, wuxuu yihi: laa taqra'hu, ha akhriyin, xataa tabluqa, ilaa aada gaadho, makaana kada wa kada, meesha noocaa iyo noocaasa ilaa aada gaadho. Cabdullaahi bnu Xudaafa yani Asahmi ayuu u dhiibay warqad xidhan buu u dhiibay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi: ciidankaa kaxayso, meesha heblaaye la yidhaahdo markaad gaadho fur warqaddaa, waxaa ku qoranna u sheeg ciidanka u sheeg. Waa yani istraatiijiyaadka ciidanka maanta, waxyaabahan istraatiijiyaadka ay yidhaahdaan caalamkan, yani ay yidhaahdaan xadaarada iyo ilbaxnimada sheeganaya, 1400 oo sano ka hor iyo 40 sano ka hor baa habdhaqanka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee qaabka takhdiidka iyo istraatiijiyada uu dejinayo ay ahayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada haddaan ku jirna waa masalada cilmu xadiise. Waxaa wasliyey Ibnu Isxaaq can Curwata bni Zubayrin mursalan. Ayib, Dabarina fii tafsiiri buu ku tilmaamay min xadiisi Jundub Albajali bisanadin xasan, sida Fatxulbaariga uu ku tilmaamayo. Ayib, marka wuxuu leeyahay marka Sheikh Albani wuxuu leeyahay: fabimajmuuci hadihi duruq, duruqda marka laysu geeyo, yakuunu wuxuu noqonayaa asartani saxiixan bay noqonaysaa. Ayib, falamaa balaqa dalika almakaan, booska isagaa markuu gaadhay buu qara'ahu akhriyey cala annaasi, dadkiibuu u akhriyey, yani qara'ahu wuu akhriyey, cala annaasi, dadka dushooda ku akhriyey. Wa akhbarahum, wuxuuna uga waramay ciidankii la socday, biamri nabiyi sal alla aleyh wasalam, amarkii nebigu uga waramay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam bacasa, wuu diray nebigu, bikitaabihi, kitaabkiisii buu la diray, rajulan, nin buu la diray. Wa fii riwaayatin Cabdallaahi ibnu Xudaafata Asahmi ayuu diray. Wa amarahu, wuxuu faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo kitaabkii warqadii u qoray, ilaa cadiimi albaxrayni, Baxrayn ninkii ugu weynaa ee mas-uulkeeda ahaa inuu u dhiibo. Fadafacahu, wuu u dhiibay Cabdillaahi bnu Xudaafa, cadiimu lbaxrayn buu u dhiibay. Fadafacahu, wuu u dhiibay cadiimu lbaxraynna wuxuu u dhiibay ilaa Kisra, Kisra ayuu u dhiibay, boqorkii isaga ka sareeya Kisra. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyay fariintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka timiyo risaaladii warqadii loo soo dhiibay, mazaqahu, wuu googooyey, yani boqorkii Kisraa googooyey. Faxasibtu, waxaan u malaynayaa buu yihi Saciid ibnu Musayib, faxasibtu, waxaan u malaynayaa, ana bna Almusayib, Saciid ibn Musayib, qaala inuu yidhi: fadacaa calayhim, wuu habaaray dushooda rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku habaaray an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin, googoyn dhammaantood, xukunkooda iyo qiyaadadooda iyo hogaankooda reer Kisra in la googooyo, gobol gobol loo googooyo oo loo kitfo. Ducadii Nebi Maxamedna Ilaahay subxaana watacaala waa aqbalay, boqortooyadii Kisrana Alle subxaana watacaala waa baabi'iyey. Intan dambe ee uu leeyahay faxasibtu, waxaan u maleeyay, ana bna Almusayib, Saciid ibn Musayib.
Qaala inuu yihi fadacaa calayhim rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuu habaaray, an yumazaquu, in la googooyuu ku habaaray, kula mumazaqin, googoyn dhammaanteed. Qowlkan Saciid ibnu Musayib ee mursalkaana lam yadkur, maanu sheegin Bukhaari, man xadasahu bidalika can nabiy sal alla alih wasalam, laakin qad jaaa mawsuulan buu yimi min xadiisi Attanuuqi cinda Axmed, mujaladka saddexaad, yani 441, yani Tanuuqi iyo wakayrihi, min xadiisi Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi. Ibnu Sacadna fi Dabaqaat buu ku warinaya mujaladka koowaad 260 meelahaasaa lagu wasliyey. Baabu man qacada xaysu yantahi bihi lmajlisu waman ra'aa furjatan fi lxalqa fajalasa fiiha. Baabu man ruux buu baabu yahay qacada fadhiistay xaysu meel oo yantahi bihi lmajlisu, majlisku uu ku dhammaanayo, waman ruuxuna baab buu yahay ra'aa arkay furjatan meel bannaan oo fi lxalqati, xalqadii iyo wareegii ka mid ah, oo fajalasa fiiha, meeshaa furjada ah, yani markaa dhexdeeda fadhiista. Halkan wuxuu ka waramayaa aadaabtii ruuxa cilmiga baranaya, aadaabtii cilmiga uu u qaadanayo. Waxaa loo fadhiisanaya cilmiga, yani marka la akrinayo xalaqaad baa loo fadhiisanaya iyo wareeg baa loo fadhiisanaya. Marka aadaabta marka xalqadii waxa weeye ruuxu hadduu meel bannaan helana inuu meeshaa bannaan u buuxiyo, haddii kalena dadka aanu dhibin oo waxba soo jiidhina gadaal uu iska fadhiisto. Can Abi Waaqidin Illeysi, Abi Waaqidin Illeysi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi, baynamaa goor huwa isagu jaalisun mid fadhiya uu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo. Waqti Nebi Maxamed masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, saxaabadiisiina cilmigii sharciga ahaa uu barayo, wannaasu dadkuna macahu la jirkiisa ay yihiin. Id waqti aqbala uu soo qaabilay halaasatu nafarin, saddex, yacni saddex qof baa soo qaabishay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxaa weeye meeshii nebiga ku beegnayd kubeegeeda waxaa ka soo baxay saddex qof baa ka soo baxay. Fa aqbala isnaani, laba way soo qaabisho, si toosay u soo aadeen ilaa rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa. Wa dahaba waaxidun, midna waa tegey. Qaala wuxuu yihi fawaqafaa, way istaageen labadii nebiga soo qaabilay, calaa rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi dushiisa istaageen. Macnaha fadhigii iyo majliskii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada uu wax ugu akhrinayay ayay isdul taageen. Fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu arkay furjatan, meel bannaan oo fi lxalqati, xalqadii ka mid ah. Midkood wuxuu arkay xalqadii iyo wareegii meel bannaan oo markaa ka mid ah ayuu arkay, marka meeshiibuu fadhiistay. Fa jalasa fiiha, meeshii bannaanayd buu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale, fa jalasa wuxuu fadhiistay khalfahum, gadaashooda. Kii kale dadkii ma dhibine, gadaal buu iska fadhiistay. Waa aadaab looga baahan yahay yani dadka dalabada ah. Nin caalima wax akrinaya ama darsi baa la jeedinayaa ama muxaadaraa la jeedinayaa, masjidkii baa ciriir noqonaya. Qof ay xiiseynayaan oo likulli jadiidin lahu ladda. Matalan culimada Soomaaliyeed marka uu qofku meel aan deegaankii uu joogay laga yaqaanay aanu ahayn, waxaa laga yaabaa naqaska in laysku dhejiyo oo meeshii la fadhiisto. Marka qof kaa soo horeeyey oo casarkii masaajidka sii galay ayaa laga yaabaa intaad haddii Ilaahay kuu rooyay meeshiisii ka qaado aada fadhiisato ama cidhiidhito. Aadaabtaa looma baahno. Yani waxaa loo baahan yahay aadaabta cilmiga sharciga marka la baranayo aadaabtiisa in la xambaaraa loo baahan yahay. Wuxuu nabigu leeyahay fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu arkay furjatan fi lxalqa, xalqadii iyo wareegiibuu meel bannaan ka arkay. Fa jalasa fiiha, meeshii bannaanayd buu fadhiistay dhexdeeda. Wa ama alaakharu, kii kalena, fa jalasa wuu fadhiistay khalfahum, gadaashooda, meesha xalqada gadaasheeduu fadhiistay. Wa ama athaalisu, midkii saddexaad, fa adbara wuu daba jeediyey, daahiban mid tegaya xaaluu yahay. Kii saddexaad cilmigii sharciga ahaa meesha lagu hayay, naxariistii iyo raxmaddii la dhex dabaalanayay uma aabayeelina, waa iska tegey. Falamaa faraqa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhammeeyey wacdigiis iyo waanadii u waday, ayuu qaala wuxuu yihi alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, miyaanan idinka warramayn, ma idiin sheegaa, can innafari halaathati, yani kooxdii saddexda ahayd ma idinka waramaa?
Saddexdii nafood ma idinka waramaa? Amaa axaduhu, midkood, fa aawaa ila Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala buu u soo dunmay. Meeshii raxmadda iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu hayey ayuu xaggeeda usoo dunmay. Maxaa yeeley, ina raxmat Allaahi gariibun min almuxsiniin. Fa aawaahu Allahu, Allena waa soo dumay oo waa soo dhoweeyey, naxariistiisi iyo wanaagiisi iyo ludfigiisiibuu ku qaabilay. Wa ama alaakharu, kii kalena, fastaxyaa, wuu xishooday, fastaxya Allaahu minhu, Ilaahayna wuu ka xishooday. Dadka inuu dhibo, yani ummaddii uga soo horeysay inuu dhibo ayuu ka xishoodo, gadaal buu iska fadhiistay, Allahna subxaanahu watacaala waa ka xishooday. Ayib. Wa ama alaakharu fastaxya Allaahu minhu, Ilaahayna xaggiisuu ka xishooday ninkaas. Wa ama alaakharu, kii kalena, fa acrada, wuu jeestay, fa acrada Allaahu canhu, Ilaahayna waa ka jeestay. Soo wax la yaab le maa? Ha fududaysanin oo ha sahlanin majaalista cilmiga sharciga lagu hayo. Maanta waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida mujtamaceenna aynu ku dhex nool nahay inaanay wax qiimaaba aanu la lahayn cilmiga sharciga, aanu qiimo la lahayn, oo inuu newska iyo warka u dhegeysto cilmigii sharciga ahaaba inay agtiisa kaga qiimo badan tahay. Bal iska daayay khaasadii iyo dadkii dalabatu cilmiga ahaa ee la rabay fariintan iyo risaaladan inay qaadaan baa cilmigii haddii Ilaahay ku rumay agtooda aanu qiimo badan ka lahayn. Laakiin Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: Fa acrada Allaahu canhu, ruux ninkaasi wuu jeestay, Allana wuu ka jeestay. Ayaan darro ka weyn iyo nasiib darro ka weyn iyo yani markaa muxuu ahaa khayr darro ka weyn miyaad garanaysaa ruux Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jeestay? Wax ka ayaan daran ama ka nasiib daran miyaad garanaysaa? Baabku, tarjumada baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaan. Waxaana laga qaadanayaa aadaabta looga baahan yahay ruuxa yani cilmiga baranaya, raba cilmiga inuu barto, xalaqaadka iyo qaabka uu ula tacaamulayo, habdhaqanka uu ula dhaqmayo shiikhiisa iyo ardaydiisaba, qaabka uu ula dhaqmayo ayaa laga qaadanayaa. Baabu qowli nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed buu baabu yahay: ruba muballaqin, mid la gaadhsiiyey badana oo awcaa uga weelayn badan oo uga xifdi badan, min saamicin, mid maqlayey. Mid wax la gaadhsiiye oo fariintan gadaal laga gaadhsiiyey oo uga weelayn badan oo uga xifdi badan yani midkii maqlayey badanaa buu yiri. Yani baabkaas uu yahay xadiis yani Abubakra Nufeyc ibn Xaaris baa markaa khudbadihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Carafa uu jeedinayay baa waxaa ka mid ahayd: liyuballiq shaahid alqaa'ib ah, yacni midka joogaa ha gaadhsiiyo midka maqan. Markaasaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: faruba muballaqin awcaa min asaamic, badanaa mid la gaadhsiiyey fariintoo uga weelayn badan yacni markaa kii maqlaya uga weelayn badan. Xadiiska markaas xadiiskaasuu soo arooriyey. Wuxuu noogu iman doonaa buu sheikhu li qultu asnada fiihi xadiisa Abi Bakrata alaati. Wuxuu noogu iman doonaa juska saddexaad, yani baab kitaabka 64aad, kitaab almaqaasi, baabka 79aad buuna ku iman doonaa. Waxaa laga qaadanaya marka yani cilmigii nashrintiisa iyo cilmigii in la isgaadhsiiyo oo ruuxaan yani gadaal cilmiga ka soo gaadhay inuu uga weelayn badan yahay haddii Ilaahay amaba uga intifaac badnaado ruuxii maqlaya uga intifaac badnaado. Baabu lcilmi qabla alqowli walcamal, liqowli illahi tacaala: faclam anahu laa ilaha ila Allah, fabada'a bilcilmi. Wuxuu leeyahay musanifku: baabu lcilmi, cilmigii buu baabu yahay, cilmigii qabla alqowli, weedha iyo ereyga hortiisa u ahaaday, iyo walcamali, camalka hortii. Intaan wax lagu qowlin ama fal iyo ficil aan la samaynin, waxaa ka horeeya cilmi baa ka horeeya. Liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay baa daliil u ah. Alle wuxuu nebigiisa ku bilaabay: faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Marka maxaa lagu bilaabay? Fabada'a, wuxuu ku bilaabay bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, ogow baa la leeyahay. Ayib.
Cilmiga markaa inuu ruuxu wax barto waa miftaaxa iyo waa furaha nolosha, waa furaha cibaadada, waa astaanta iyo maclamka lagu garanayo camalkaagii ma u gudatay sidii la doonayay, caqiidadaadii ma ansaxday, xalaashii waxaad isticmaalaysaa xalaal ma yahay mise xaaraan ma yahay. Waxaa lagu garanaya furaha oo ah ee miftaaxa oo ah waa cilmiga. Walidaalika baa Bukhaari uu ku bilaabo, wuxuu yihi: fabada'a bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay Alle subxaana wa tacaala. Faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin, waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala, walmu'minaat. Cilmigu marka waxa weeye wuxuu ka soo horjeedaayo muqaabil u yahay jahliga. Jahliga marka dawadiisuba waxa weeye waa su-aasha. Waata xadiiska Abu Daawuud uu warinaya fii sunanihi uu leeyahay, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: inamaa shifaau lciyi assu'aal. Yani jahliga dawadiisu waa su-aasha. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, dadka may weydiiyaan haddaanay wax garanayn. Inamaa shifaau lciyi assu'aal, yani jahliga ama fahanka gaaban dawadiisu waa su-aasha, ayuu yiri nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa ina alculamaa, culimaduna, hum iyagu warasatu lambiyaai, ambiyada kuwii dhaxlay waaye. Ambiyada Alle subxaana wa tacaala xoolo lagama dhaxlin ee waxaa laga dhaxlay cilmiga sharcigaabaa laga dhaxlay. Yani culimadu markaa warasuu waxay dhaxal siiyeen, ambiyadu culimada waxay dhaxal siiyeen alcilma, cilmiga ayay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, ruuxii qaata cilmigii sharciga ahaa qaata, akhada wuu qaatay bixadin nasiib oo waafirin dhammaystiran. Yacni ruuxii cilmiga sharciga Ilaahay subxaana watacaala dheeftaa wuxuun ka siiyo, wuxuu qaatay yani shay dhammaystiran buu qaatay. Warasuu waxay dhaxal siiyeen alcilma, cilmiga ayay dhaxal siiyeen. Man akhadahu, ruuxii qaata cilmigii, akhada wuxuu qaatay bixadin nasiib iyo dheef waafirin oo dhammaystiran ayuu qaatay. Xadiiskan marka culimadu inay yihiin yani ambiyada kuwii dhaxlay, Abu Daawuud iyo keyrkii baa werinaya. Waa daraf xadiiska ka mid a oo shuruuddii imaamka ayuu shardigiisiibuu ka hooseeya aanu oofin, min xadiisi Abi Darda marfuuca. Wuxuuna leeyahay shaahid uu ku xoogeysanayo ayuu leeyahay, sida xaafidku yani markaa uu ku soo saaray, haddii Ilaahay ku ron yahay, xaafidku uu tilmaamay. Marka Saxiix Abu Daawuud iyo haddii Ilaahay ku ron Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, yani mujaladka koowaad 53 ayaa Sheekh Albani marka uu ku saxiix yeelay. Waman salaka, ruuxii qaada dariiqan dariiq, dariiqaasoo yatlubu bihi uu ku dalbayo cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahla Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa u fududeeyaa dariiqan, dariiq buu uga fududeeyaa ila aljannati, jannada xaggeedu dariiq uga fududeeya. Ruuxii wado qaada, wadadaasoo islamarkaana cilmi uu ku raadinayo, cilmigii sharciga ahaa barashadiisii iyo tacliintii iyo xasilitaankii cilmiga uu xasilinayay ku raadiya, Ilaahay dariiq buu jannada uga fududeeyaa. Sabab wuxuu ugu noqonayaa inuu jannada Ilaahay uu mutaysto. Wuxuu leeyahay: waman salaka, ruuxii qaada, nebigaa yidhi, waa xadiis nebigu yidhi, dariiqan dariiq, dariiqaasoo yatlubu bihi cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahla Allahu, alla Ilaahay wuxuu u fududeeyaa lahu isaga dariiqan, dariiq buu uga fududeeyaa iyo wado ila aljannati, jannada xaggeeda uga fududeeyaa. Kan labaadna Imaamu Muslim baaba warinaya fii saxiixii ku warinaya, soo saaray, waa min xadiisi Abi Hureyra. Waxaa kaloo soo saaray Abu Khaysama ayaa filcilmi kusoo saaray mujaladka, yani Abu Khaysama ayaa filcilmi kusoo saaray risaaladaas, safxada 25aad taxqiiqa Sheekh Albani uu leeyahay ayuu kusoo saaray. Wa qaala jala dikruhu, Alle xuskiisu weynaaye wuxuu yihi: inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada uun min cibaadihi, addoomihiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaau, yani kuwa aqoonta leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa caalimka rabbaaniga ee cilmigiisa ku camalfalaya. Alle waxaa alle yaqaana ruuxa caalimka ee cilmigiisa ku camalfalaya. Wa qaala Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa yacqiluhaa, amsaasha iyo tusaalayaasha lasoo sheegay kuma caqli qaato ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga le mooyaane. Qur-aanku markuu tusaalayaal soo bixiyey, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka iyo khalaa'iqda wuxuu wax ku fahansiiyaa.
Qur-aankeenna markaynu fiirino, tusaalaha ay wax ku garanayaan baa wax lagu fahansiiya. Tusaaluhuna qofka qalbiga bini aadamka saameyn buu ku leeyahay, fahankiisuna waa usoo degdegaa. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leey: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kuma caqli qaato, wax kuma fahmaan tusaalayaasha amsaasha lasoo sheegay ilaa dadka aqoonta iyo cilmiga le mooyaane. Waa wax ku tusinaya labadan aayadood, waxay ku tusinayaan fadliga cilmigu uu leeyahayo, qowl iyo ficilba inuu cilmigu uu ka horeeyo. Ahlu naarkii markii Ilaahay ka warramayay wuxuu yihi: waqaaluu, waxay yidhahdeen, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqlaya, ow nacqilu, ama kuwo caqli qaadanayo, wax fahmayo, wax kasaya haddaan nahay, maa kunnaa fii asxaabi saciir, saciira asxaabteeda maanan ahaaneen. Caqli aanu wax ku fahanno iyo cilmi aanu wax ku garanno haddaanu lahaan lahayn, dadka naarta Ilaahay mutaysanaya maanan ahaaneen. Macnaha waxa weeye, caqliga waxaa haga cilmiga ayaa haga. Maqalku wuxuu qiimo yeeshaa marka aqooni ay weheliso, Ilaahay abuurtay subxaanahu watacaala waajibaadkiisii uu fahmayo, markaasuu qiimo yeesha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna garanayay iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ma sina wey. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon siiyey, cilmi iyo yani Alle subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, iyo qofkii jaahilka ahaa miyay siman yihiin? Ma sina. Cilmiga ama cilmi adduunyo ha ahaato ama cilmi diini ha ahaatee, cilmigu waa furaha nolosha, yacni waa sharafta iyo karaamada insaanka, yani haweeye cilmigu. Saa darteed marka ma sina. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi, ruuxii Ilaahay uu la doono, man yurid illaahu, alle ruuxuu la doono, bihi isaga, khayran, khayr uu la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa alle, fi diini, diinka dhexdiisuu fahansiiyaa. Ruuxii Ilaahay la doono subxaana wa tacaala, man yurid illaahu, alle ruuxuu doono, bihi isaga uu la doono, khayran, khayr uu la doono, yufaqihu fi diin, diinka ayuu alle fahansiiyaa. Macnaha khayr oo dhani wuxuu ku jiraa fahanka diinta aada fahanto oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta fahankeeda uu ku furo. Warkan uu keenay mucallaqa uu ka dhigay waa xadiis uu warin doono haddii Ilaahay kuu roon yahay, isagaa waslin doono, laba baab kabacdi buu ku keeni doonaa, waa min xadiisi Mucaawiya ayuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi: inama alcilmu, in kale maaha cilmigu, bitacalumi, barasho weeye, yani barasho la barto. Asartan mucallaqa uu keeni doonana waa daraf ka mid ah xadiis uu markaa Abu Khaysama uu warinayo bisanadin saxiix min xadiisi Abi Darda oo mowquuf ah, qeyrkiina ay warinayaan isagoo marfuuc ah, shaahid xadiisu Abi Hureyrana leh, xadiis kaloo min xadiisi Mucaawiya shaahid kalena uu markhaati kacayo. Saxiixadu kusoo saaray Sheekh Albani uu ku warinaya raximah llahu tacaala 342. Inama alcilmu bitacalum wa inama alxilmu bitaxallum waman yataxara alkhayra yucta. Cilmigu waa barasho. Wuxuu u baahan yahay cilmigu inaad barato, wuxuu u baahan yahay inaad waqti ku bixiso, wuxuu u baahan yahay inaad xifdido, wuxuu u baahan yahay inaad ku camal fasho, wuxuu u baahan yahay inaad sii faafiso. Inama alcilmu bitacalum, cilmigu barashuu ku yimaada. Waxyigu kugu soo degi maayo caawa intaad seexato, berrito adigoo caalima soo toosi maysid. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad waqti bixiso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad muraajacayso, wuxuu kaaga baahan yahay haddii Ilaahay kuu run yahay culimadii iyo dadkaad wax ka baranaysay inaad wax weydiiso ayuu kaaga baahan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: dulqaadkuna waa in layska yeelo yeelo. Dulqaadku dushu waa inuu ruuxu uu dul yeesho oo dushii yani markaa uu ruux sabir badan, kaadsiinyo leh, dulqaad leh uu yahay. Waman yataxara alkhayra yucda, ruuxii khayrka ku dadaala, asbaabtii khayrka uu ku heli lahaana raadiyo oo dariiqii khayrka uu ku heli lahaa mara, Ilaahay khayrkii wuu siiyaa, wuuna waafajiyaa. Haddaad baadi doontana oo dariiqii aada ku lumi lahayd aada qaadana, Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu fududayn. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iisheen oo xaqii ay ka iisheen baa qalbigooda Ilaahay uu leexiyey. Waad aragtaa, qaar baa qalbigooda heeso iyo laqwi mooye wax kale noloshoodu aanay ahayn. Qaar baa waxa weeye qur-aankii Alle subxaanahu watacaala, xamalatu kitaab illah, kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala xambaaray. Marka kuwaasoo dhan, yani qolo walba wuxooda loo fududaynaya. Wa qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yihi: low wadactum, haddaad dejisaan, asamsaamata, samsaamadu waxa weeye waa seefta afka badan ee afkeedu aanu laabmayn ee qalloocmayn, calaa haadihi, midaan haddaad dejisaan. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa qafaahu, qadaadkiisu gacanta ku fiiqay. Huma danantu, aan maleeyo, annii anigu unfidu, inaan fulinayo, kelimatan, kelimadoo samictuha, aan ka maqlay, min rasuuli llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, qabla an tujiisuu, yani intaydan gudbin luquntii aydan jarin, qabla an tujiisuu calaya, intaydan gudbin seeftii, la anfadtuhaa, kelmaddaa waan fulin lahaa. Macnaha Abudar waa waqti fatwada loo diido, nimankii reer Bani Umaya intay isqabteen ayaa la yidhi ha sheegin. Markaasuu isagoo yani xajkii fatwo lagu weydiinayo ka jawaabaya ayaa nimankii reer Bani Umaya waxay ku yidhahdeen: sow lagaama reebin? Markaasuu wuxuu yihi: low wadactum asamsaamata calaa haada, wa ashaara ilaa qafaahu, huma danantu annii unfidu kalimatan samictuha min rasuuli illaahi qabla an tujiisuu, intaydaan gudbin oo yani kurka aydan iga goynin, calaya, dushayda, la anfadtuha, waan fulin lahaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: kunuu rabbaaniyiina, markuu fasirayay, xulamaaa, kuwa dulqaad leh, fuqahaaa, kuwa diinta fahansan oo culamaaa, culamo ah. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, alrabbaaniya, rabbaani waxaa la yidhaahdaa alladii, midka, yurabbi nnaasa, dadka barbaariya, rabeeya, bisiqaari lcilmi, cilmiga midkiisa yar ku barbaariya, qabla kibaarihi, midkiisa weyn ka hor. Sulam iyo tadaruj baa jira cilmigo. Haddii Ilaahay kuu run yahay, cilmiga masaa-isha, yani furaha cilmiga ah bay marka hore dadka siiyaan, kadibna jaranjaradaasuu soo koraa ilaa marka uu kor ka korayo. Rabbaani marka waxaa la yidhaha alladii, midka, yurabbi naasa, dadka rabaynaya, barbaarinaya oo tarbiyeynaya. Muxuu ku barbaarinayaa? Bisiqaari lcilmi, cilmiga midkiisa yar, qabla kibaarihi, kii weynaa intaan la gaadhin, masaa-ishii weynaa intaan la gaadhin ayuu ku barbaarinayaa. Halkaas maanta darsigeena 10aad haynoo joogo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala cimri cibaado ku dhisan, caafimaad taqwo ku dhisan iyo cilmi camalfal ku dhisan inuu Ilaahayna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.